Weli wararkii Boorama ayaanu ku guda jirnaaye, ururka samafalka Towfiiqa ayaa waxa uu soo gaarsiiyey qalab caafimaad oo uga yimid magaalada Birmingham ee wadankaasi UK maamulka gobolka cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Mar kale Cabdifataax Axmed ayaa nooga soo diray warkaasi Boorama.
Ururka samafalka ee Towfiiq ayaa maanta waxa uu deeq qalab caafimaad ah guddoonsiiyey maamulka cusbitaalka guud ee Boorama, iyadoo deeqdan ay soo direen urur samafal oo lagu magacaabo Samsonis, kaasoo ka dhisan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Madashii deeqdan lagu kala guddoomaya waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururkan samafalka ee Towfiiq ee deeqdan agabka caafimaad wakiilka ugu ahaa ururkaasi ka dhisan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska, waxayna ka warameen deeqdan waxay ka kooban tahay.
Mahadda labaadna maanta waxaan u celinaynaa walaalkeen Muxsina oo magaciisa la yidhaahdo Ibraahim Daahir Yuusuf oo ku nool magaalada Birmingham, waddanka UK, oo alaabtan inoo soo diray. Dhakhtar isagu uu ka shaqeeyo, wax la iska bedelayay iyo wax la siiyeyba oo donation loo siiyeyba. Walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Alaabtii intii ay soo socotay adiguba markhaati baad ka ahayd. Alaabtaas oo dhammayd sidaan isla ogeyn 10 kartoon oo dhara oo dharka dhakhtarka ah, 4 sariirood oo sariiraha emergency-ga ah oo labana lasoo qaaday, labana lagaga yimiday UK oo laleeyahay kaargoogii baa soo qaadi waayey, waana lasoo diri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. 4 xool oo xoolasha carruurta yaryar marka hooyada laga umuliyo oo saddexna soo gaadheen, xabadina weli naga maqan tahay. 2 step ah sida lagaba arki doono shaashadda haddii Ilaahay yidhaahdo, miis yar oo shaashadda imika ku jira. Intaas ay 14 kursi oo annaga aan qaadanay haddaan nahay ururka Tawfiiq oo xafiiskayagii yaalla oon shaashadda idinka soo tusi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaas intii dhakhtarku lahaa sidaynu inagu isla ogeyn Ibraahimow, waxa weeyaan intii annagu aan lahayn 14kii kursi annagaa la hadhnay. Alaab kale oo personnel ahoo lalahaa saaka kartoon baa halka nagaga khaldamo, dib baan u celinay. Wixii kalena xafiiskayga idiin yaalaan, wixii personnelka ahayd idinku kala soo baxdeen noolka. Intii dhakhtarkuna waa tan, waxaanan ku wareejinaynaa walaashaya Foosiya iyo walaashayo Rooda oo iyo walaalkayo Ismaaciil ha oo saddexdaasoo dhakhtarka imika nagala jooga.
Sidoo kale mas-uuliyiinta cusbitaalka guud ee Boorama ayaa iyaguna waxay ka mahadceliyeen deeqdan qalabka caafimaadka ee maanta la soo gaarsiiyey.
Anigoo ah Fuusiya Muse Xuseen, ahna maamulaha isbitaalka guud ee Boorama, halkan waxaan kala wareegay ururka Tawfiiq alaab dhan 3 sariirood iyo 10 kartoon oo dhar ah oo dharka cad ee barshiitiska ah, 3 xool oo ah 3 sariirood oo sariir ciyaalka ah iyo 2 istabood iyo miis. Runtii waxaan aad ugu mahadinayaa walaalaha iyaga dibadda joogay dee intaa noo soo dadaalayay ayaan runtii aad ugu mahadinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka aakhiraha idiin saaro, jasaa ilaa khayr. Isbitaalkuna dee kolley mar walba uu idiin baahan yahay, waxaad u keenteen erbadna ha ahaatee idinkuma maarmo, kolley ninkaa u maqanoo walaalahooda waxaan idin leenahay isbitaalka ka warhaystaan, sidaad ugu warhaystaan Ilaahay miisaanka aakhiraha idinku daro.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.